بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم إليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ma dhinto waa Ilaahay, Allah u naxariisto Ugaas Cali Ugaas. Sida la sheegay oo runtii nin taariikh wanaagsan ummaddiisa ugu soo shaqeeyey, dalkiisa u soo shaqeeyey, mas-uuliyad culusna dalka ka soo qabtay, maanta Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay maalinta adduunyada ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ugu baryanaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas-uuliinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis, ehelku tacsiyeentiis iyo marxuumka sagoontiisiis dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaan Ilaahay ugu barinaynaa dhammaanteen in asigan Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, annagoon Ilaahay gadaalkiisna fadnaynin, asigana maaragtay sida maaragtay ummadda loo ammaanay, qofkii ummadda Islaamka ay ammaanaan waxaa la sheegay inay ahluljanno yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay Ugaas Cali intaasuu soo shaqaynahayey maaragtay wax haba yaraatee yacnii cabasho iyo dad maaragtay lama arkina la yidhi. Marka taas cidna qof nasiib leh ayaa helaya. Marka sidaa daraaddeed, maadaama madaxweynaha furunta jiro, anugu oo dhammaan macal madaxweynaha iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed maalayno, waxaan tacsiye guud u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu maaragtay ka baxay marxuumka, gaar ahaan ehelkii cashiirada maaragtay sida gaarka maaragtay ehelka maanta tacsiyada yani kiirada tiirayada maantana dheer ayagan waan la qiibsanaynaa. Asigan Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows geeyo, anaguna gadaalkiisna fadnaynin. Sida maaragtay mas-uuliyiinta sheegeen, qofka wanaagsan waxyaalaha lagu xasuusanayo in lagu daydo ayaa muhiim ah. Marka adduunyadan qof joogaya ma laha, sida hadda aayadda noo tilmaamayso. Marka markii tacsiya dhibaato dhacdan, ummadda Islaamka waxaa la faray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna inaan idhaahno. Maaragtay annagoo maaragtay arrintaas waxay tilmaamaysaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga in dhammaan Ilaahay loo noqonayo ay tilmaamaysaa. Qofba maalintiis ma dhaafahayo, waa maalintii maaragtay qof nasiib leh ayaa maanta sida hadda maaragtay ehelkiis u yacni tacsiyadiis u yimid loo soo camaray, asigoo qof bani aadan wax u geysanin, cumrigiis Ilaahay waqti ugu talagalay maanta sharaftaan loogu tacsiyay geeriyooday. Waxaa la dhihi karaa qof nasiib badan buu ahaa. Allah u naxariisto, anuguna gadaalkiis Alla lama fadneeyo, Jannaatulfirdows Alla isku kaana tuso, dhammaanteena jidka la wada hayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado. Maanta waxa lala kala maqan yahay oo ehel badan ay ku maqan yihiin duruufaha jira darteed. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in maaragtay annaguna farfarij Ilaahay noo tago, fadligiisa dembigeen Ilaahay ku dhaafo, asigana Jannaatulfirdows Ilaahay geeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashana, salaamantiin dhammaanteennan aan isu dardaarino Ilaahay cabsidiis. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.